أنا مسلم ولي عزة بديني، وخير الزرع تجنيه اليديني، هويتنا تبينها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeennii sagaalaad ee kitaabkeennii loogu magacdaray Abushujaaca. Waxaan ku soo jirnay almasxu cala alkhufayn, labada khuf oo la masaxdo. Faslun walmasxu cala alkhufayni, walmasxu masaxid, cala alkhufayni labada khuf la masaxo, jaa-izun waa mid bannaan, bihalaathati shuruudin, shuruud saddexa heliddeeday ku bannaantahay. An yabtadi'a waa inuu bilowdo lubsuhumaa xirashadoodu bacda kamaali dahaarati, dahaarada kaamil noqoshadeeda bacdigeed waa inuu qofku xirto. Oo marka labada khuf in la masaxdo sharcigu ogol yahay, waxaa shardi ah markaad weese qaadato oo dahaaro qaadato kabacdi baa la xirtaa, adoon xadathul asqar qabin, xadathul akbarna aan ku sugnayn oo daahira baa la xirtaa. Adoon weese qaadan lama xiro kara waay macnaheedu. Shardiga labaad wa an yakuunaa waa inay labadoodu ahaadaan khufaynku saatirayni, laba asturaya, limaxalli qasli lfardi, faradka dhaqidiisa booskeedii, min alqadamayni, maxalulqasligaasoo min alqadamayni labada gomadood xaggooda ka ahaaday. Qadam waxaa la yidhaahdaa cagta inta cad baa qadam la yidhahdaa luqada carabiga. Marka inta la asturayo khufkuna qadamka hoose kaliya ma aha, waxaa lagu daraa marka meeshan min alqadamayni maca alkacbayni waa inaad ku darta weeyaan, labada gomadood oo lala qabo anqowyadii, yacni lugta inteeda anqowga ah ilaa maxalulqaslulfardi. Mar haddii lagu yidhaahdo qofku markuu weese qaadanayo qaslulfardi intee waajibaheed way macnaheedu, waxaa wujuubaheed ilaa anqowga soo ma aha. Khufkana waxaa shardi ah ilaa anqowga inuu gaaro, intaasaa looga jeedaa labadaas inuu qadamka hoose kaliya shardi ma aha. Meesha laga masaxanayaahi waa kor wujuubku, hadda meeshii laga masaxanay laga hadli maayo, laakiin khufku intuu qabanayo waxaa shardi ah baa lagu yidhi in uu asturo limaxalli qasli lfardi, faradka dhaqidiisa booskeedii, qaslu fardigaasoo ama maxalul qaslu fardigaasoo min alqadamayni labada gomadood xaggooda ka ahaaday, qadameynkaasoo macal kacbayni waa in loo soo qadarto. Kutubaha hadda sharxayo sida Ibnu Qaasimka iyo waad ugu tegi doontiin, laakiin hadda matnigaan akrinayna Abushujaaca weeyaan. Wa an yakuunaa labada khuf waa inay ahaadaan haddana mimaa shay xaggii waa inay ka ahaadaan, shaygaasoo yumkinu ou suuro gelayo tataabuculmashi, socodka israacraaciddeeda, calayhimaa korkooda lagu socdo, ama calayhimaa korkooda yacnii uu ku suuro gelayo weeyaan. Lagu socdona waa dhihi kartaa, socodka israacraaciddiisu waa inay suuragelayso calayhimaa korkooda lagu socdo weeyaan, ama calayhimaa korkooda ay ku suuragelayso. Labada qof waxaa shardi ah laba qof oo qofku markuu xirto oo ku socon kara weeyaan, wax la isticmaali karo waa inay ahaadaan, wax kaba looga kaaftoomi karo weliba, oo haddii aad ku socoto aad macnaha waxa weeyaan meelihii caadigaa iskaga mari karto, iyagu qof noqon kara, lugihii wax la gashado oo ku filanba noqon kara weeyaan, waa inay noqdaan. Waxaa la yidhi meeshan macnaheedu waxa weeye horta shuruudda khufaynka qof kastoo laga helo khuf waa masaxan karaa. Haddii shuruudul khufaynkii la waayo khuf ma la masaxan karo. Waa in horta shardi la helo. Shardi muxuu ahaa? Shardi waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam wa yalzamu min wujuudihi alwujuud baa la yidhaahdaa. Waa shay haddii asaga la helo wixii loo shardiyo mashruudkaana waa la helaya, haddii asaga la waayana shaygii loo shardiyana waa la weynaya. Haddii shuruuddan la helo ansixidii khufkii nabigu sheegay buu noqon karaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii shuruuddaa la waayo khuf noqon maayo. Khufka dadka inay u qaataan maaha khuf baa la diidan yaha maaha macnaheedu. Khufka waa soo arooray, nabigeennii buu ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, ilaa 70 saxaabi ka badan baa laga soo wariyey. Diidmadiisu qofku yidhaha khuf oo dhan sharcigu ma ogola, khatar buu ugu jiraa inuu diintaba uga baxo, lama diidi karo.
Waa shay sugan oo nabigeenni sunnadiisii ka mid a. Laakiin khufka sharcigu sheegay muxuu yahay? Waa khuf oofsaday shuruudda hadda aanu ka hadlayna weeyaan. Waa khufkii sharciga ahaa. Khuf sharciga maxaa noqon karaa? Waxaa noqon karaa shayga marka qofku uu xirto biyaha aysan ka gudbaynin, an yakuuna alkhufu qawiyan wa an yakuuna maanican nufuud almaa. Shuruuddaa waa in laga helo. Waa inuu horta daahir yahay, waa in markaad xidhanayso aad weyse qabto, waa in uu yahay shay qawi ah. Oo qawi maxaa looga jeedaa? Shay haddii biyaha korka looga shubo gudihiisa aysan dusi karina waa inuu ahaado. Maanica nufuud almaa waa qawiga macnaha markii laga helayo. An yakuuna saatiranta meesha uu yidhi ayaana macnaha laga saaraa shuruuddaa weeyaan. Saatir waa inuu noqdo oo maxalulqaslu fardi uu asturayo, wa an yakuuna mima yumkinu tataabucu lmashi. Ay culummadu waxay ka dhex saareen waa inuu qawi yahay, wa an yakuuna maanica nufuud almaa, halkaanay ka saareenba nafteeda. Haddii nufuudulmaaga la yidhaahdo meel buu iskaga tolan yahay, maxalu qasl waxaa la yidhahdaa maxalulkharsi baa la yidhahda. Kharsi meesha la yskaga tola dhib ma leh, laakiin intiisa kale haraggan meeshuu ka harqaaman yahay kore iska dhaaf, intiisa kale lugta uu ku xiran yahay haddii biyo lagu shubo biyuhu waa inaysan ka dusi karin. Shardigaas waxaa ku baxay qof walba oo sigisaan masaxaya. Sigisaantu qof ma noqoto, qof ma noqoto. Qofkii lagu ogaado inuu sigisaan masaxdayna salaadda lagu xihan maayo. Ciladuna waa caddahay, ciladuna way caddahay. Oo maxaa lagu xihan waayey? Shuruudul iqtidaha safiinaha aan ku soo qaadannay waxaa ka mid ah qofaad wa an laa yactaqida wujuuba alqadaa'i calayhi. Haddii imaamka salaadan inuu soo celiyo aad aaminsan tahay oo salaadiisaba aysan ansaxaynin, adigana kuma xihan kartid. Haddaad ku xidhatana adna kuu ansixi mee, asna u ansixi mee. Maxaad kala faa'iideen? Marka wixii sharciga layskuma ceebeeyo. Salaadda maxaa la iga goostay hadduu yidhaahdo, shuruuddii sharcigaad oofin weyday baa hortaalla weeyaan. Kaliyana qof maahane, qof walba ood og tahay wixii weese burinaya inta sameeyey inuu salaad iska gelayo ku hubto, kuma xidhan kartid. Waxaan ka hadlaynaa hadda shuruuddii sharcigaan ka hadlaynaa iyo furuucdeedii iyo axkaamteedii. Caqiidada haddii loo gudbo, waxaan salaada lagu xidho karin qof dumara, nin kuma xidho karo, khunse kuma xidho karo. Shuruudda iqtidaha looga hadlaa. Waxaadan ku xidho karin qof gaalnimo aad ku ogtahay kuma xidho kartid. Waxaan lagu xidho karin ruux bidci ah, laakiin bidciga laba loo qaybiyaa. Waa bidci bidcinimadiisu ay kufri keenayso waa inuu ahaado. Amaa bidcada mufasaqada la yidhaah hadduu yahay, salaada waa lagu xidhan karaa maca karaahatin. Amaa hadday mukafara noqoto, gaalnimo wax keenayo oo qofkaani ku hadlayo, maalan ba Ilaahay buu jismi u sugayaa, sidaasuu ictiqaadsan yahay. Ilaahayba wuxuu aaminsan yahay inuu nuxnuxsado oo sida bini aadamka sifaadkiisa uu sugayaa weeyaan. Qidamul caalam buu sugayaa, caalamku inuu qadiim yahay qolada aaminsan oo kaleeto. Wax lagu gaaloobo hadduu la yimaado, ama wax shareecadii islaamkii xaaraamnimadeeda lagu ijmaaco banneeyey, ama wax xalaalnimadeeda laysku raacaybuu asagu waxa weeye xaaraantinimeeyey, wax diinta islaamka looga baxo hadduu ictiqaadiyo, kufri baa la yidhahdaa. Allah naga badbaadiyo. Kufri qofku hadduu la yimaadana imaam ma noqon karo oo imaam lagama dhigan karo weeyaan, ilaa qof gaal lagu xirtuu noqonaa moogta. Marka shuruudahaas oo dhan baa meesha ku jira. Cala xaasil, qofka adiladiisa halkaasuu kitaabku idinkaga qorayaa. Nabigeennii baa qof masaxday, laakiin qofkii nabigu masaxday shuruuddaa dhan buu lahaa. Waxaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa macnaha meel buu kusoo xaajo gutay, markaasuu weese qaatay, wa masaxa calaa khufayhi, faqiila lahu tafcalu haakada, faqaala nacam. Waxaa sidaan sameeyaan rabaa marka hore saxaabiga la yidhaahdo Jaabir bin Cabdillaahi. Markaasaa lagu yidhi, Jaabirow, ma qof baad masaxanaysaa? Markaasuu nacam, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama baala huma tawada'a wa masaxa calaa khufayhi. Nabi Muxamed oo ficilkanoo kale sameeyey ayaan arkay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka in la masaxdo waa jaa'is. Mar buu qofka ku noqonaya wujuub, mar buu xaraam ka noqonaya hadday booli ay yihiin oo kaleeto maalan, mar buu karaaha noqonaya, laakiin hadda waa jaa'isku ka soo qaada weeyaan. Halkaasaan uga tegaynaa shuruuddii maadaama aan ka hadalnay. In mise ayaa la masaxan karaa marka? Waa tan. Wayamsaxu lmuqiimu, qofka muqiimka ah wuxuu masaxan karaa yowman maalin iyo waleylatan habeen, habeen iyo maalin, 24 saaca looga jeeda. Muddadaas oon baa la fiirinayaa weeyaan. Walmusaafiru, musaafirkuna wuxuu masaxanayaa Halaathata ayaamin, 3 maalin, bilayaaliihinna, maca layaaliihinna. Ba'da maxaan ka dhignay? Bimacnaa maca, saddex macal habeenadoodii lagu daray. Marka qofka muqiimka ah iyo qofka musaafirka ah nabigeennii baa u kala xadeeyey calayhi salaatu wasalaam muddadan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jacala rasuulu llahi halaathata ayaamin wa layaaliihinna lilmusaafir wa yowman wa leylatan lilmuqiim ayuu nabigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam. Wabtidaa'u lmudda, haddii muddadan tirsigaa lagu shakiyo, waad shakiday oo waxaad istiri muddadii ma kaa dhammaatay mase kaama dhammaan. Shaki maxaa la dhihi jiray? Shaki yaqiin uga baxa. Asal maxaa ahay? In muddadii joogto. Afar masalo minhaajkana waa ku qaadan doona insha Allah, oo waxaa jirta afartoodaba la yidhaahdo shakigaa la qaadanaya. Midaana ka mid a, haddii lagu shakiyo muddadii yowmun wa leyla ma dhammaatay mase ma dhammaan, maxaa la qaataa? Shakiga asalka la qaadan maayo, inay dhammaataa la xugminaya. Waa inaad hadda bilowdo weeyaan, masix soo bilowda. Haddii saddexdii maalin ma kaa dhammaatay mase kaama dhammaan lagu shakiyo, weli saddexdii inay ii socota asaleed dhihi maydid, shakiga dhinaceeda la rajaxaya. Saddex macnaha masaladan tana midana ka mid a iyo saddex masalo kaleeto. Wayuqiimu wayamsaxu lmuqiimu yowma waleyla walmusaafiru halaata ayaamin bilayaalihinna. Waa ka baxnay. Xagee muddada laga bilaabaya? Waa su-aal meesha imaan karta. Muddadan yowmu waleyla ma waxay ka bilaabataa markaan inta weyse qaato, khufaynkii xirto? Xaggee ka bilaabataa? Wabtidaau lmuddati, harag hadda waxaa jira dadka qaar ay wataan oo lugaha la gashado, haraggaasoo kaleeto wixii biyaha nufuudkooda diidaya way noqon karaan. Wixii dad khufeynka shuruuddiisa laga helo, qofkii masaxda waa la dhihi karaa qof baad masaxatay, waa sax weeyaan. Laakiin dadka kabaha ay ku socdaan dushooda, iyagoo kabihii ugu jiraan, macnaha waxa weeye magaalada ay ku marayeen, korkooda biyo taabsiinaya, hadda waa dadka kabaha ku dukada, kuwaas reer kaba ku dukada weeyaan. Kaba in lagu dukadana lama ogola. Nabigeennii baa la amray inuu siibo oo Jibriil u waxyooday, waa nijaasa, iska siib. Marka kaba nijaasa haddii la ogol yahay, nabiga siib lama dhehen calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Abu Daa'uud ku yaalla baa qorayaba. Waxa kale oo soo aroor, waxa kaleeto oon iyadana aan khalad ah, sigisaanta la masaxanayo waa in la iskaga digo, ama dumar ha noqdeen ama niman ha noqdeene, waa in iyadana la iska ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxyaabaha waxa weeye khatartaa weeyaan. Waa dadka loogu sheekeeyey warqadaha musqulaha ku jira inta qooyaan inay ku istinjoodaan, dadka loogu sheekeeye weeye, oo warqad ismarmariya, wax saa ugu qalqallajinaya jirkooda istinjo u maleeyaan. Warqad saa meel loo mariyana istinjo maba noqotaba. Haddii la istinjoonayo, istinjo waa soo marnay, waa in la helo dhagixii, saddexdii dhagaxoo nabigu ku istinjooday calayhi salaatu wasalaam, ow maa yaquumu maqaama alxajar, ama dhagax xukunkiisi wixii qaadan kara. Dhagax maxaa ku xugun noqon kara? Kullu jaamidin, shay walba oo qallalan, qaalicin, najaasta soo fujinaya, daahirin, haddana daahir oo nijaas ahayn, hayri muxtaramin, wax xurmad lena aan ahaynoo cuntadii la cunaya iyo laftii iyo waxaasoo kalena aan ahayn weeyaan. Madcuumul aadami iyo madcuumuljinni baa la yidhaha muxtaramka. Muddada waxay ka bilaabanaya hadda kitaabka noo sheega waata, waxay ka bilaabanaya qofka markaad masaxato oo inta dahaaro qaadato lugaha aad xirato, maantoo dhan way iska dahaaro qabtay, 4 saac kabacdi baad musqul u baahatay ama salaaddii kaa burtay amaad huruday. Xadad soo ma ah? Soo weysadii ma burin. Xadadkaasu markuu go'o ayaa qofka muddadiisii bilaabatay. Ka hor oo dhan ma bilaaban, halkaasi ka bilaabatay. Saacaddaa meel ku qoro, saacaddaa saacaddeeda maalinkeeda kale 24 saac waa maalin soo ma ahan? Haddaad muqiim tahay, muddati khuful masxi way kaa dhammaatay. Waa inaad mar labaad kow ka soo bilowdo oo dahaaro qaadato oo haddana lagu higelido. Asaga dhanba waxaa loogu talagalay waa ruqso. Maxaa laga faa'iidaa? Waxaa laga faa'iidaa mar walba oo aad lugihii dhaqi laheed, lugihii baadan dhaqaynin. Waxaa laga faa'iidi lahaa intaas ayaa soo ma aha? Muddadii hadday dhammaato, waa inaad qofkii oo dhan bixido ood lugihii dhaqdo oo toos u weyse qaadato kulligaa, yacni dahaaro kaamila aad hesho kulligaa cala xaasil. Hadday weysadii wada burtana, kulli aad dahaaro qaadato, haddii kalena aad lugihii kaliya dhaqidoodii waxaas la timaado weeyaan. Wabtidaa'u lmuddati waabatan muddada bilowgeedu kaa'inun, ama wabtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu ficil usoo qadaro, yuxsabu, waxaa laga xisaabaa min xiini yuxdithu, qofku markii ou xadatho, xadadkaasoo bacda lubsi lkhufayni, labada qof xidhashadooda bacdigood ahaaday. Waqtigaasaa laga xisaabaa. Fiiri, xadadkii lubsulkhufaynka bacdi yimid, sooma jeedid?
Marka xadadkaas oo weliba dhammaado bacda intihaa'i ah weliba shardi ah, markaasaa laga bilaaba. Fain masaxa fi lxadari uma saafara atama masxa muqiimin, ow masaxa fi lmadari fi safari uma aqaama atama masxa muqiimin. Waa laba masalo weeyaan midaana. Jaaniban liqaalibi alxadari fi luulaa, jaaniban liqaalibi alxadari fi luulaa, jaaniban liqaalibi alxadari fi laakhirati fi ukhraa weeyaan. Fain masaxa hadduu masaxdo fi lxadari buu ku masaxday, uma saafara, masaxa markaad ka mishay adoo muqiim ah baad safar kugu soo dhacay, waa baxda soo maa, maxaad samaynee? Muddada maxaad meeqad qaadanee? Atama masxa muqiim. Ow masaxa fi safari, musaafir baad aheed, 3 maalin xaq u laheed soo maa, lugihiiad gashatay, masxii waa khufaynkeed xiratay, wixii dhamad 3 maalin soo maahayd inaad wadato hawsha, waad isbedesho, muqiimaad isku bedeshay, muddada lagu siina maxay noqonaya haddana? Atama masxa muqiimin, muqiimka masaxiisii onbuu taam yeelaya. Muqiim muxuu ahaa muddadiisu? Yowman wa leyla. Labada masaleba, masalada hore jaanibka masaxa aad bilaabayda muxuu ahaa? Fil xadari soo ma ahayn? Ayadaa la qallibay, ayadaa xukunka la siiyey. Masalada dambena masaxa markaad bilaabayda maxaad ahayd? Musaafir. Kabacdina maxaad isku bedeshay? Muqiim. Jaaniban lilxadari, adoo muqiimaha lagu siinaya mar walba xukunkeedii weeyaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii sideedaad, sagaalaad baan rabaa ee kitaabkeennii Abushujaaca. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.